Xarunta xuquuqul insaanka Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ku qabatay dood cilmiyeed ku saabsan xorriyadda saxaafadda. Doodan oo ahayd mid aqoon badani ku duugan tahay waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, suxufiyiin iyo aqoon-yahano badan, waxaana si adan lagu lafaguray heerka xorriyatul qowlka saxaafadda Somaliland, caqabadaha haysta iyo sidii loo kobcin lahaa aqoonta iyo tayada saxaafadda Somaliland. Agaasimaha xarunta xuquuqul insaanka ee iyadu barnaamijkan waday, Mawliid Faarax, iyo Maxamed Aadan oo ka socday hay-adda wadaniga SYS ayaa ugu horreyn ka hadlay dood cilmiyeedkan.
Waxaa halkan inoo fadhiyaa laba facilitate, laba presenter oo jeedin doona laba aragtiyood oo kala duwan. Midda koowaad, waxay qofka koowaad wuxuu jeedin doonaa aragtida ku saabsan mabaadida xorriyatul qowlka, freedom of expression ama freedom of media, general principleska iyo guidelineska. Markuu inoo jeediyo ama fikirkaasi wuxuu yahay iyo freedom of media iyo importancekeeda iyo muhiimadda iyo waxay leedahay. Qofka labaadna wuxuu jeedin doonaa caqabadaha ama challengeska iyo dhibaatooyinka ay keenaan saxaafadda laftirkoodu. Dadka qaar saxaafadda way ka cabanayaan, dadka qaarna saxaafadda maxay way taageersan yihiin. Marka arrinkan ujeeddada ugu horeysa ama ujeeddada ugu muhiimsan aynu ka leenahay waxa weeye in wacyiga bulshada, dhalinyarta aqoonta leh, inta jaamacadaha ku jirta iyo inta ka qalin jebisay, wacyigooda ku saabsan arrimaha saxaafaddu in uu kor u kaco.
Tahay muxuu ahaaye saxaafadda, xorriyadda saxaafadda. Waxaa qabanayaa xarunta xuquuqal insaanka ee Human Rights Center baa qabanaysa. Muxuu ahaa hay-adda wadaniga SYSna way u facilitate gareynaysay kasoo qaybgalka iyo iskudubaridka, insha Allah, haddii Ilaha yidhaahdo.
Brofesor Yuusuf Goodir iyo Doctor Maxamed Xaamud oo iyagu doodan daadihinayey ayaa iyaguna hadallo kooban ka soo jeediyey munaasibadan.
Markaa sidii aan u fahmayna waxay ahayd bal inaynu guud ahaan eegno saxaafadda ama waxa loo yaqaano saxaafadda aynu sii dhaafnayno warbaahinta. Ma wax loo baahan yahayba oo aan laga maarmi karin ba, mise waxa weeye wax dee laga maarmi karo? Marka hore, waxa loo yaqaano mass media, sidii berigii hore ay ahaan jirtay ee dhaqanka ahaan jirtay ama traditionalka, waxaa loo yaqaanay telefishinka, raadiyaha, filimada iyo print, waxyaabaha la qoro sida jaraa'idka iyo bugaagta iyo wax kastoo la daawaco, imageska ku jiray. Iminka waxaad moodaa inuu sii gudbay wax loo yaqaano social mediana lagu soo daray, oo dee markii mass la lahaa waxaa ka mid ahaa matalan orientation fara badan.
Marka iminka anigu waxaan xoogga saaraynaa communicationku muxuu dhibaato horta run ahaantii haysata adduunka iyo Afrikaba, maxay negative bulshadeenu kaga tegaysa ama mashaakil ku keenaysa, dhibaatooyin xagga maad aragtay shakhsi ha noqoto, xagga bulshada guud ahaanba ha noqoto, xagga dhaqanka ha noqoto iyo dhaqankii dadku hayste, xagga diinta iyo waxa weeye sharciyadii maaragtay valueski iyo bulshadu lahayd in ha noqoto, wax alle wixii dhibaatay ku keenayso ayaan doonaya horta inaan guud marno. Marka hore waxaa soo qaadanaya run ahaantii si guud markaad u eegto maxaa adduunka waxaan mass media la yidhaha. Mass media macnaheedu waxa weeye in warbixin la siiyo dad fara badan intaad gaadhi karto waa ugu badan, laakiin dadka maamula warbixinta la bixinaya waa dad aada u yar. Halkii dhibaatadu ka dhacaysaa waxa weeye dad baa waxay doonayaan markaa dadka kale u sheegaya, dadna waa receptor oo uu dhegaysanayaa uun, qofna waxa weeyaan warbixintii uu doonaya ama qaabkii wuxuu doonayay buu u sheegaya wuxuu rabay.
Gabagabadii, dadweynihii ka soo qayb galay dood cilmiyeedkan ayaa halkaasi su'aalo kala duwan ku weydiiyey mas'uuliyiintii iyo aqoon-yahanadii doodan daadihinayey. Waa Bashiir Ibraahim Qayir, Bulsha TV, Burco.